الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 19aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin. Baabun fi lmubaadarati ila alkhayraati waxahi man tawajaha likhayrin cala aliqbaali calayh biljiddi min gayri taradudin. Wuxuu baab yahay almubaadaratu ila alkhayraat, wixii khayrka in loo degdego oo loo dhaqsado oon laga daahin ama aan la dibdhigin, iyo waxahi man ruuxii in lagu booriyo qofkii tawajaha u jeedsada likhayrin, ruuxii khayr damcay inuu sameeyo ama u qasday inuu sameeyo, in lagu booriyo, lagu caraabiyo, lagu tirtirsiiyo cala aliqbaali calayhi, khayrka asaga ahaa ee uu u qasday ama u jeedsada inuu qaabilo oo qalbiga iyo laabtaba siiyo, biljiddi dadaal, ay biljiddi ay lijtihaad, inuu si dadaal leh shayga asaga ahaa ee khayrka ah ee u niyeystay ama u jeedsada uu qabto, min hayri taradudin, noqnoqosho la'aan, isagoon laba aflayna ama aan laba boglaynin, waa inuu hawsha ayada ah uu ku dhaqaaqo wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fastabiquu alkhayraat, khayraadka u degdega, u dhaqtama. Qolyaha kitaabka sharxa aayaddii Baqaray qolyaha ka dhigaan, qolyaha aayaddii Maa'iday ka dhigaan. Fastabiquu alkhayraatna Qur-aanka laba jeer bay ku timaadaa, laba meelood, fii suurati Albaqara: walikullin wijhatun huwa muwalliha fastabiquu alkhayraat aynama takunu ya'ti bikum Allahu jamiica ina Allaha cala kulli shayin qadiir, iyo fastabiquu alkhayraati ilahi marjicukum jamiican. Labada aayadood weeye. Marka taa doonto ka dhig. Marka hadda aniga muxaqiqa Baqaru iga dhigay, qolyaha qaarkoodna suuratu Maa'ida aayaddahayd bay ka dhigaan, dhib ma lah, waa isku macno labada aayadood. Fastabiquu lkhayraati, haddaad muslimiintihiin khayrka u degdega iyo wanaagga. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Ilaah yidhi: wasaaricuu, u dhaqtama, u degdega, u baratama, ilaa makfiratin min rabbikum, dembidhaaf Rabbigiin ka ahaaday. Ha loo degdego, ha loo dhaqsado. Dembidhaafka Rabbigiin ka ahaaday waa Islaamka qudhigiisa. Islaamku ruuxii soo gala haddii Ilahay baa u dembidhaafaya. Wadaadana maxay dhaheen? Ma ahe, waxaa weeye waa towbada Ilaah loo noqdo, loo toobadkeeno weeye makfirada la iskugu yeedhayo. Nimanna waxay dhaheen may, waa acmaasha saalixada ee keenaysa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu dhaafo dunuubta, uu kuu dhaafo. Wasaaricuu, u degdega, ilaa makfiratin, dembidhaaf, min rabbikum, Rabbigiin ka ahaaday, oo sababkii la imaada laydinku dembidhaafi lahaa, oo ama markaa Islaam ood soo gashaan ama toobada dunuubta ka toobad keentaan ah, iyo wa jannatin, janno u degdega, carduhaa, ballaceedu uu yahay, alsamaawaatu waalardu. Waa tanbiihan calaa cidami tuuliha. Haddii lagu yidhahdo shaygu ballaciisu waa intaa, waxaad meesha soo dhiganaysa dherarkiisu inuu kasii dheer yahay. Mar haddii ballaca laguu sheego, dhararku haba sheegin wey, haba isweydiinin. Marka waxaa ayaddu kugu baraarujinaysaa dherarka jannadu iyo ballaceedu inuu dherarku kasii daran yahay. Kii yaraabaa waxaa lagu yidhi wuxuu u dhigmaa cir iyo dhul, toddobada cir toddoba dhul buu u dhigmaa. Marka dherarkiisana kabasi daran wey. Ucidad, loo diyaargareeyey, lilmuttaqiina, inta Alla ka cabsata loogu talagalay jannada ayada ah ayaa loogu talagalay. Marka waxaa weeye maxalu shaahidku wasaaricuu, wixii khayraada baadiruu, saaricuu, istabiquu baa Qur-aanka ku timaada. Wixii Allah subxaana wa tacaalana fafiruu baa la yidhaahdaa, fafiruu ila Allah. Saaricuu iyo saabiquu iyo baadiruu lama odhanayo, way kala xoog badan yihiin. Wa ama alaxaadiiu, axaadiidta ku timid baabka, falawalu, xadiidka ugu horeeya, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaal, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: baadiruu, u dhaqtama, la degdega, bilacmaali asaalixati baa loo jeeda, acmaasha wanaagsan kala hormaroo kala dhaqa, fitanan, fitnooyin diineed. Yacni waxbaad ka hordegaysaa. Marka mubaadaradu waa ficlu shayi qabla ficlu shayi khawfan min cawaa'iqihi wa dawaafici baa la yidhahdaa. Inaad shaygii la timaado adoo ka baqaya wixii ku seejin lahaa ama ku gaar marin lahaa ama kaa hor istaaga inuu yimaado. Markaad socoto tahay xilligii iftiinka qoraxdu soo jeedaad laxaadsanaysa, wax walba qabsanaysa adoo ka degdegaya gabalka dhicidiisa. Camalkeed habeenka qabanaysa waad boobsiin, waad isku day inaad ka gaadhsiiso intaan waagu kugu baryin, lagugu adimin. Yaad witirkaadii iyo Qur-aan akhriskaadii iyo cibaadadaadii boobsiinaysaa dhici jirtay habeenka. Yacni waa inaad shaygii la timaado wanaagsanaa, baqidaad ka baqayso shaygii kaa hor istaagi lahaa.
Inuu kugu qabto, kugu soo beegmo, ku soo gaaro. Marka nabigu tiiba ummadda u sheegay: baadiruu, la degdega, bilacmaali saalixa, acmaasha wanaagsan la degdegoo la imaada wey, ha daahinina, dib ha u dhigina, isla markaaba qabta. Maxaad kala degdegaysaan? Fitanan, fitnooyin. Fitnaduna waa fitno diineed, waxa kaa mashquuliya diinka, ku garamariya khayraadka, xumaha iyo asbaabtiisu dhan baa loo jeedaa. Fitankaasoo ka qitaci leyli almudlimi, habeenka mugdiga gabaladiisoo kale ah. Habeenku hirar buu leeyahay, hirar buu leeyahay. Niska hore xoogow yar iftiin baa dareemi, dhexdu ka madoobaan, haddana mar buu caddaan oo diwaawaashuu baryayba, madow iyo mugdi baa ku xigi, kadib iftiin baa u dambayn doona. Fitanan, fitnooyin ka degda oo ka hormaroo acmaasha la degdega wanaagsan, ka qitaci alleyl, jamcu qitcatin, gaballada ama hirarka iyo heerarka habeenku uu maraya mugdigiisaa loo jeedaa. Ka qitaci leyli, habeenka gabaladiisoo kale ama hirarkiisoo kale ah, almudlimi, madoobaa ee mugdiga ahaa. Tiibuu nabigu fasiray weli tashbiihii uu wax shabahay yuu nabigu sii caddaynaya. Yusbixu arajulu, ninbaa waa bariisanaya muslim ah, mu'minan xaala kowni, waagu wuxuu u barya asagoo mu'mina. Wayumsi, wuxuu galabaysanoo gabalku u dhacaya ama galabba la gaadhiya nis dambe, kaafira, asagoo alla ku kufriyey. Wayumsi, wuxuu galabaysanoo cadceeddu u gaaban, mu'minan, asagoo alla rumeeye. Wayusbixu kaafira, asagoo gaala waagu baryahaya. Maxaa keenay intaasoo dhibaato ah oo in galabkii gabalkii la gaadho adoo muslima waagu adoo gaala kuu baryo, adoo muslima waagu kuu baryo, adoo gaala gabal kuu dhaco? Yabiicu diinahu, diinkiisii buu ku iibinaya. Riwaayo kale, yabiicu akhlaaqahu, dhaqankiisa islaameed buu iibinaya, bicaradin, dhalanteed, bidhbidh, waxyaroo sandareera ah, hawl xalquun, arrimo ajidiin. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Caradka haddii la yidhaahdo waa mataacda, zaharada iyo shahawaadka dunyada wey. Cirdi haddii la yidhahdana waa ruuxa nasabkiisa iyo sharaftiisa. Cardi haddii la yidhahdana waa maxay? Waa ballac haddaad soo marteen, ballaca, carduha samaawaat somayna somayna. Cardigu waa wax ballaca iyo baaxadda shayga, cirdiguna waa ruuxa sharaftiisa iyo nasabkiisa. Caradna waa maxay? Waa mataacda adduunyada iyo dhalanteedka iyo waxyaabaha wax la moodo. Yabuuci diinahu, diintiisi buu iibinaya oo gadayaa oo iibba ka ah, bicaradin ay bimataacin, bishahwatin, bimaalin, bikursiyin, bimansabin, bijaahin, wuxuu doonaya ha noqdo, oo min addunya, adduunyada. Rawaahu Muslim, Muslim ba ayaa wariyey xadiidka. Idan xadiidku waa iska cadyahay in fitnooyin ay imanayaan oo aad is leedahay mid baa ku dhaaftay, haddana tu kala imanaysa, tanaad ka badbaada, tu kalaa ku qabanaysa, tubaad leedahay tan waa fududahay, tu ka daran. Fitnooyin baa isku kaa dhiibi, xabsi baa imani, faqri baa imani, siyaasad xun baa imani, kukugu xadgudbaa imani, awlaad lagu imtixaanaa imani. Intaasoo shay baad gelaysa. Baniaadamku waa sidaasba, waa sidaa. Laakiin waxaa kuugu daran midda waxyeelaysa diinkaada iyo dadnimadaada. Marka nabigu wuxuu leeyahay acmaasha saalixada halala degdego. Fitanka markay yimaadaan camalka saalix laguma ogolaba, masaajidkii baa lagu diiday. Waa dhowd maxaa inagu dhacay? Masaajidii baa laisu diiday, masaajidii baa laisu diiday, salaadihii, wax dhaqaaqahaya, wax qabanhaya. Idan waa fitno. Idan intaad jaaniska haysateed, fursooyinka haysata, ha laga faa'iidaysto wey. Iqtanim khamsan qabla khamsantii wey. Shan intaad haysato, shan aysan ku soo gaadhin, shantaa ka faa'iidayso. Intaad nooshahay ka faa'iidayso, geeri baa xigta. Intaad xoogo gacanta ku hayso ka faa'iidayso, sadaqayso, wax la baxo, Ilaahay diiwaanadiisa wax dhigaya, kaydadkiisa. Faqri baa xigaya. Caafimaad baad haysataa oo Ilaahay ku siiyey, xanuun baa xigaya. Idan waxaasoo dhan baa imanaya. Firaaqa iyo kashanladnaan baad haysataa, firaaqa iyo kashanladnaan baa jira. Inta firaaqada haysata ka faa'idayso, mashquul iyo hawl baa iman. Waagu markuu beryaad kallihii gabalku intuu ka dhici waad waxaad qabata lama hayo. Adoo daalan oo sakaraad oo biyo igu qabtalaad soo dheelman, wax qumadood qabatana garan maysid. Mashquul baaba iska jira, ummaddii baabi'inaya. Marka firaaqada waa in laga faa'iidaysto. Xadiidku kiibuu la macno yahay, kiibuu la macno yahay. Daahirkiisuna waa sida kufriga lagu sheemo, kufri akbar ha noqdo, wa huwa alaslu haddii la idlaaqo fi shariica alislaamiya. Kufri haddii la idlaaqo, waxaa asal in lagu xambaaro gaalnimadii weynayd. Wuxuu kaloo noqon karaa dunuubtii iyo masaa'ibkii bidacii aan gaadhsiinayn gaalnimada aan gaadhsiisanayn. Marka waxaa weeye waa in hawsha ayada ah laga diyaargarooba, aad iyo aad laskaga ilaaliyo. Xadiid uu Abi Hureyra u wariya laftirkiisu ayaa jiro, min xadiidi Muslim uu soo saaro, macnihiisa ku dhow, oo baadiru bilacmaali sitta, baadiru bilacmaali sitta.
Acmaasha saalixada lix kala degdega soo socoto musiibaad. Addajaal, dajaal baaba soo socda oo naftada aad la carari oo dadkii baabi'ini oo fitnayni oo dadkii gaalayn. Wadaadka dooshood ku celiseen maxaa tarteen? Inuu hal mar idin dhaafo sooma idima dhaamin. Baadiru bilacmaali sittan, waxaa weeye acmaasha lix kala degdega. Wadaadkii kaadidii lagu goyn baad ka dhigteen wadaadkii meesha maray. Addajaal, addajaal, dajaal baad miyaa kala degdega. Dajaal hadduu yimaado la shaqayn maayo, waxba socon maayo, dadkii buu gaalaysiin, diintii buu kaa saari, dab iyo naar buu wataa, jannaan idin geyn buu leeyahay, wixii laga codsaduu keenayaa. Marka dad baaba rabbi iyo rasuul ka dhigan doona, aamini doona. Wadukhaan, qiiq adduunka qabsadaa iman doona, kala degdega camalka saalix. Wadaabat alard, daabad intay soo baxdo qur-aanka lagu sheegay dadka tiimbaraynaysa, gaal iyo muslim, oo la dhihi maanta galabta nin gaala ayaa wax ka soo iibsaday, mid ahlu naaraan wax ka soo gatay, maxaa tiimbaraa lagu dhuftay inuu kaafir ahlunaar waa ku qoran tahay, muddaa la sii noolaan, fitno weeye, wax soconaya ma jiraan. Wa tuluuca ashamsi min maghribiha, qoraxdoo galbeed ka soo boodoon towba iyo camal dambe la aqbalaynin. Wa amra alcaammati, iyo arrin guud oo ummadoo dhan ba u yaalla, kala degda camalka saalix oo qiyaamo ah, qiyaama ma dhici waxay ka tegi jirin. Wa khuwaysata axadikum, iyo midda axadkiin oo goonida oo gaarka oo geerida ah, ruux walba mid uu gooni ah jirto, ad waa dhiman haddii wad baa ku sugi. Midna waa midgood ummadoo dhan bayba u taallaa, waa qiyaama adduunkaba la rogaya, la laabaya. Marka sidaasuu nabigu sheegaya. Marka waa in laga faa'idaysto. Hadda waxaad moodaysaa inaydan nicmo haysanin. Nin aan nicmo ku filan aan haysanin ma jiro oo Ilaahay ugu dhowaado iyo fursadu Ilaahay ku caabudo. Intaasoo jaanis iyo fursooyin baa bannaan, laga faa'idaysto, yaan la isdhigan. الثاني xadiidka labaad, can Abi Sirwacata bikasri siini almuhmala, Abi Sirwaca siinka aan dhibicda lahaynoo lahoos dhigo, wa fatxana waa la akhriya, Abi Sarwacata la yidhahdana waa la akhriya. Cuqbat bn Xaaritha Annawfali saxaabiga wuxuu radi Allahu tacaala canhu qaala, saxaabiga wuxuu yidhi: sallaytu waraa'a annabiy, nabiga gadaashiisaan ku tukaday alcasra, cafwan, sallaytu waraa'a annabi, nabiga gadaashiisaan ku tukaday bilmadiinati, Madiina annagoo joogna, alcasraan ku tukaday. Salaadii casar ayaa nabiga ku daba tukaday Madiina isagoo jooga. Fasallama, salaaddii buu nabigu ka salaamo naqsaday markuuna tujiyey. Uma qaama, waa joogsado, waa istaagay, musrican, isagoo degdegaya, si degdegoo halhaleelu nabigu u kacay. Dhaqanna ooma ahayn, xoogubuu jilibka yar laabi jiray. Marka saa u salaamo naqsaduu nabigu booday. Fatakhataa, wuxuu ka tatallaabsaday suubanuu riqaaba annaasi, dadka qoораhood, bimacnaa waxaa loo dadkii fadhiyay buu maray baa loo jeedaa. Ruux qoorta dhulku ku hayo sujuudsan ma jirin oo nabigu ka tallaabsanaye, dadkii fadhiyey buu dhex qaadaa laga wadaa. Intuu yar fadhiya markay dadku kacaan buu nabigu bixi jiray. Fatakhataa, waa ka tallaabsaday, riqaaba annaasi, dadka qoorahoodii iyo dadkiibuu dhex jiray, ilaa bacdi, wuxuuna u dhaqaaqay oo u tallaabsaday, ilaa bacdi xujari nisaa'ihi, dumarkiisii qolol guryahoodii qaybo ka mida. Xujarku waa jamcu xujratin, waa qolka iyo maqsinka la seexdo weeye ama la dego. Fafazica annaasu, dadkii baa ka argagaxay. Fafazica annaasu, dadkii baa cabsaday, min surcati nabiga degdegiisa ayay ka baqeenoo waxay yidhaahdeen ama aayado qur-aana soo degeen oo idinka wax idinka sheegaya oo laydinku canaananayaa, ila waxyi baa degaya. Nabigu se u degdegeenna way la yaabeen. Idan maxay koranaya ka yaabeen? Khabar min Allahi subxaanahu wa tacaala ayagaa khuseeya. Marka khawfkaasaa jira. Fafazica, waa argagaxeen, annaasu, dadkii baa cabsada oo argagaxay, min surcati nabiga degdegiisa calayhi salaatu wasalaam. Fakharaja calayhim, waa ku soo baxay nabigu, waa soo laabtay. Fa ra'aa, wuxuu arkay oo ka dareemay ayaga shucuurtoodii iyo dareenkoodii iyo wejigoodii, annahum ayagu qad cajibuu, inay la yaabeen, min surcati degdegiisa xaddhaafkee aysan ku arki jirin caadadiisii hore ka bedelan. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: dakartu, waxaan xusuustay, wa fii riwaaya wa ana fi salaa. Dakartu xadiidku uu leeyahay fi saxiix, dakartu wa ana fi salaa, salaadaanoo ku jiraan waxaan xusuustay, shay-an, shay wuxuunoo min tibrin ah, dahab caydhiin, cindana agtaday. Tibrigu waa dahabka aan weli la saafigaraynin, een la garaacin, een la dhalaalinin, lacagta aan laga dhigin. Godkiisii marka laga soo qufeeyo carra'aanta uu iska yahay, ama intii la dhalaalayo looxaanta uu iska yahay, waaweyn yahay ee khaamka yahay, markaasaa tibriga la yidhaahdaa. Markii intii la garaacaha dee lacag laga dhigna waa daraahim buu noqon, danaaniir buu noqonaya.
Dakartu waxaan xusuustay wa ana fi salaanoo salaada ku jira, shay-an waxbaan xusuustoo min tibrin dahab caydhiin ah oo cindanaa agtayada yaallay, guriga Caaisho yaallay. Fakaritu waxaan ka baqay an yaxbisanii inuu ixanibo ayaan ka yaabay, inuu ixanibo. Cibaarada nabigu u fiirso calayhi salaatu wasalaam, oo se nabi allow kuu xanibayaa, laba macnay culummadu sheegeen. Macnaha Ibnu Bataal uu sheegay fii sharxi Albukhaari baana ila quruxsan. Macnaha laakiin loo badan yahay waxaa weeye inuu ixabisaan ka yaabo, ixanibo, iga xanibo aliqbaal cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Markay xaaje kugu taagan tahay, nabar baa kugu taagan, kodol baa kugu taagan, ayadii baad ka fakiri, goormaad qaybisaa, goormaad bixin doontaa, goormaad guriga ku noqon, goormaad arrinkaas samayn baa kugu soo noqnoqon. Waxay kaa mashquulan marka fikir iyo iqbaal cala Allah iyo dikri iyo howlo badanood qabsan lahayd. Macnahaas waa sida loo badan yahay. Macnaha Ibnu Bataal uu sheegay waxaa weeye, asagu wuxuu yidhi waxaan ka baqa an yaxbisanii, inuu ixabiso. Waa maxay? Fi lxisaabi yowma alqiyaama. Xoolaha xalaasha iyo zakada iyo sadaqaadka waxaa la rabaa xilligii shay walba uu lahaa markuu la gaadho inaad bixiso. Haddaad dib dhigto, ta'khiir filxisaab baa ka imanaya. Macnahaasaana u dhow buu leeyahay daahirka naska. An yaxbisanii, an yushghilanii nabigu ma dhihin buu leeyahay, an yulhiinii ma dhihin, sida ambijaaniyata abijam nabigu uu ka yidhi. Huna muxuu yidhi? An yaxbisanii. Maxay nabi allow maxaad u bixin weyday sadaqadaa kula taallay? Maxaad si degdeg ugu qaybin weyday? Maxaad u dibdhigtay? Waa su'aal imanaysa oo jawaab u baahan. Waxaan la ogyahay hadda fi saxiix: xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa cadaab. Shayga xoolaha ah kiisa xalaashaana xisaab baa ka taalla yowma alqiyaama, kiisha xaaraantana waa lagugu cadaabaya. Ma jira xoolo waa shiddo sidooduba socota weeye. Fa amartu waxaan faray biqismatii in la qaybiyo, degdegaasaan u degdegay. Rawaahu Albukhaari. Idan xadiidku waa waafaqsan yahay marka baabkii loogu talagalay waa maxay? Qismatu sadaqaati wa cadami ta'khiiriha. Waxaa weeye waa min alkhayraat. Khayrka laga hadlahayo waa daacaadka Ilaahay. In sadaqadii la qaybiyo, si degdega loo qaybiyo, ciddii lahayd la gaadhsiiyo, waxaa weeye waa almubaadaratu ila alkhayraati walacmaal asaalixa. Tii buu nabigu inoo sheegay. Wa fii riwaayatin lahu, riwaaya Bukhaari le waxaa ku timid: kuntu waxaan haddaa Nabi Maxamed ahay khallaftu kii ka soo tegey filbeyti guriga kaga soo tegey tibran loox min asadaqati, loox dahaba, laan dahaba, jeex dahaba oo min asadaqati zakawaadkii la soo ururiyey ka mida. Fakarihtu waxaana nacay an ubayitahu inaan bariiyo oo gurigu gobolku igu dhaco, gobolku igu dhaco. Atibru waa qitacu dahabin, dahab gabalkii wey, gabal yaroo dahaba weeye, aw fidatin ama waa fida gabalkeed. Sidaa loo badan yahayna tibrigu wuxuu khaas u yahay dahabka gogo'ane ama jeexjeexa yaa lagu marka mararka qaarkoodna macaadintoo dhanba, nuxaasta iyo fidada iyo waxyaabahaas axjaarta kariimtoo dhan baa la iska yidhahdaa biraha ah, tibri waa la iska yidhahdaa. Sidaa uu nabigu markuu u degdegay baa la rabaa, maxaa yeelay waa inaad xanibto waa xaddhaaf iyo xadgudub aan lagaa ogolayn wey. Marka wuxuu nabigu marka hore u dibdhigayna waxay ahayd dadkii mudnaa, waa la kala mudan yahay, dadku isku baahi ma ahayn, dadku isku baahi ma ahayn. Ayib, wuxuu u xanibayey waa kii aan soo maray xadiidkii Bilaal oo kale, 2 dinaar nabigu u dibdhigay baa taalla, amaad heshaa ruux ka daran kuwan joogo oo aad berri farta ka saartaa. Saasuu nabigu wuxuu u maslaxa ahaan. Kadib markuu qoraxda gaabato, casr la gaarin, wuxuu ka baqay inuu gobolkuba u dhaco. Gobol dhacayna haddee geeri baaba xigi karta, tii allaba kugu iman karta, mas'uuliyadda isdhaafi buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Athaalith, xadiidka saddexaad ee tusaya in loo degdego wixii khayroon la dibdhigin. Can Jaabir radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rajul lilnabiy, nin baa nabiga ku yidhi yowma Uxudi, maalinka Uxud ee aad loo dagaalamay ee gaalihii muslimiin isku baaba'een: Ara'ayta, nabi allow, bal iiga warran wey, ii sheeg, cilmigeeda ii dhiib, ii fatwo, in qutiltu, haddii lay dilo, dagaalkii baa socday, waa kan laysquwaaxahaye, fa ayna ana, anugu xaggeen tegayaa oo mustaqbalkayga xaggee way caaqibadaydu, xidhibtayda dambe xaggee ku dambayn, xaggeen u hoyan doonaa? Qaala wuxuu nabigu: fi ljanna, shahiid la dilay oo jidka Ilaahay ku dhintay waa ahlujanno. Fa alqaa, wuxuu tuuray wadaadkii nabiga su'aasha weydiiyey, tamaraatin, dhowr xaboo timira ayuu tuuray. Tamaraatin hadda waa litankiir baa laga wadaa.
Litaqliili cafwan. Tamaraatin buu tuuray, kunna fii yadii, gacantiisa ku jiray. Timir yaroo gacanta ku hayo, dhowr xabo uu cunayay ayuu tuuro, daadiyey. Uma qaatala, waa dagaalam wadaadkii, xataa qutila, ilaa la dilay. Muttafaqun calayh, muttafaqun calayh. Waa laisku waafaqay. Marka xadiidku wuxuu tusahayaa asxaabu rasuulilaahi calayhi salaatu wasalaam waxay ku dul sugnaayeen oo dhaqankooda ahaa in khayrka loo degdego, in khayrka loo degdego, loo degdego uhiilinta diinka, loo degdego garab istaagga suubana calayhi salaatu wasalaam iyo jacaylkay shahaadada iyo jannada jeclaayeen buu xadiidku ku tusahaya. Waxaa kaloo ku jira mucaamalatu nnaasi cala aldaahir. Kullu man qutila fi ljihaadi fahuwa min ahli ljanna cindana. Hawl adiga kuu talla ma aha, ama munaafiq ha noqdo ama mukhlis ha noqdo, waxaad leedahay waa ahlu janno. Ruux walboo kuu ashahaata oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadun rasuulullah yidhaahda, maxaynu u xukumaynaa? Waa muslim. Kala saaridana Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Wa min annaasi man yaquulu aamana billah wa bilyowmi alaakhiri wma hum bimu'miniin, ma hum minkum walaa minhum wayaxlifuuna cala alkadib wahum yaclamuun. Iyadoo sidaa tahay baad u xukumaysaa adduunka inuu muslim yahay. Gabdhaha nagu guursan, gowriciisaan cunaynaa, waanu ku daba tukan, wuu nagu daba tukan, waa muslim. Qodqodkiisa laguma dirsana adugu. Inii lam umar an unaqiba can quluubi innaas walaa an ashuqa butuunahum. Nin walba wuxuu kuu muujistay, ninka islaamnimaad ku aragto muslim iska dheh. Amuu hoosta ka qarsanaya balaayo gaalanoosi turto jajaajuusa oo sindiiqa oo diinlaawa amuu yahay. Adna waxaa amuu ahlu khayr ba yahay, amuu maxaa rubamaa iyo rubamaa rubamaa laga horgeeya, lacallana lacalla laga horgeeya, maybina maybi laga horgeeyaa. Soo saa maaha? Ilaa ruuxa wax cad lagu arkaayo. Ruuxuu xumaan muujisto, xumaan baan u xukumaynaa ilaa wanaag aan ku arkayno. Tan laftirkeed amuu fiican yahay socon mayso. Daahirkaas nin walba baleed nambarkuu qaato, nambar baleedkiisaan siinaynaa, taargaduu qaataan siinaynaa. Ninkii boodh xun la yimaado waad xuntaan leenahay, ninkii boodh wanaagsan taaga waad wanaagsan tahay. Nin walba oo muslim ah oo dagaal muslim iyo gaalo u dhexeeya ku dhinta waa ahlujanno. Xadiidkaa tusahaya. Haddii gaaliidinaba loo xaggeen tegaya? Hee, fi ljanna, ahlu janno wayaan leenahay, jannuu gelaya. Kitaab jaamican weliba ku maraynaa. Kaa shahaata soo kuma martaan kitaab jaamican muslim yahay? Nafs shay maama daahirkiisu. Ninkan wuu tawxiidsanayay, wuu soomayay, wuu salaadayay, dagaal u dhexeeya gaali iyo muslimiin oo diinka Ilaahay loogu haylinayo ka qayb galay, waa lagu dilay. Waxaan leenahay ahlu janno. Oo maxaad u xukunteen? Calaa daahirihi, baatinkiisa allay u taallaa. Falsafooyinka o dhan iska daaya, xataa walow ruwiyad min asaxaaba, kulligeed adilla ma laha. Kullu man qutila fii sabiili illah oo jidka Ilaahay lagu dilo, dagaal muslimiin ee gaal udhexeeya ku dhinto, islaamna muujisanaya, waa ahlu janno wey. Ninkii daliil khaasa uu soo reeba mooye. Saxaabadu markii dadka la dilay ee lagu dilay jidka Ilaahay iyo dagaal ku dhintay ay janno oga makhraati kacaan, inta badan nabigu waa ka aamusay. Mid mid buudhi, kan waa munaafiq, ka daaye, kaanaa og xog wanaan ka hayaa, gooni u saara, waa ukun fundowday kan asagu beeca ma gelayso. Saxaabadii markuu nabigu dagaalkii Beder iyo Uxud iyo muxuu ku yidhi? Quumuu ilaa jannatin cardaha samaawaat. Nin walba u istaaga dagaalka gaalada waa maxay? Ahlu jannaan leenahay. Axadkii nasguna uu soo reeba mooye. Falsafooyinka kale oo dhan waxaa weeye adiladu ma tusayso. Jannada maadaa baatinka kanba muslimiinto dhan jannay gelayaan baan leenahay. Ninka sooma dhahno muslimiintoo dhanba jannay gelayaan, innagoo ka wadna jannay ku dambayn doonaan, naar ku waari mahayaan. Ninkii lasoo xafuujiyo xoogow lasoo halmiciyo, aakhir muxuu ku dambayn? Ahlu tawxiidka janna ku dambaynaya ninkaas. Saas hada huwa sawaab. Wixii kaloo dhan waa takhdiil iyo ku dirad ummadda lagu dirayo iyo bahdil iyo quudhsi iyo qiimo darri iyo daraabid loo geystay jihaadka iyo halganka wey. Iska ilaaliya.
Nin walbo naftiisa u qura fii sabiili illah oo lagu dilo waa ahlu janno. Hadduu xumaa oo balaayo qarsanhaye, callaamu lghuyuub baa la xisaabtami doona. Ama annagu waxaan u qiraynaa saa darteedna wuxuu ninkii ku dhinta fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay lagu dilo, su'aasha Munkari Nakiir lama mariyo. Man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka la weydiin maya isaga. Nabi Alla waa sidee? Kafaa bibaariqati yusayf calaa ra'si fitna min sal slam. Intiina aan sariiraha iskaga dhimatay ee meelahan dhoodhooban ama aan meelahaasi ku shahiidin baa la imtixaani oo warkoodu caddayn oo la qadaaduri oo fiitin la marini oo elas loogu yeedhi iyo niman dabagala. Laakiin ninkan asagaaba soo qadimay, naftiisii buu qadimay. Nin naftiisii bixiyey maxaa u dhiman? Naftiisi nin qadimay oo yidhaaha waatana adaan kaa gatay, maxaa dhiman? Nabi wuxuu yidhi: kafaa bibaariqati suyuf calaa ra'sihi fitna. Seefta lagu dulqabtay ee u adkaystay asagoo arkayo uu jiidhay lagu dilay baa ku filan in imtixaan ugu filan. Ninka waa baasay, A+ buu keenay. A+ maxaa ka weyn? Wax kale miyaa jira? Ii sheeg shuriy, waxaad dhihi jirteen way toosantahay. Mumtaaz waa dhaaf, darajo ka sarrayso bini aadan lagu ninkaa tag wey. Idan macnuhu waa halkaas, macnahaas wey. Ninkaa marka waa ka duwan yahay saxaabigii yowma Badrin, wuu ka duwan yahay. Waa laba kale qisa sida arka. Qisadan waa Uxud baa ku cad, soo maarata ana rajulan qaala linabi yowma Uxudin, waa saxaabi kale. Saxaabigii aad ku marteen kutub Bukhaari iyo Muslim baad ku marteen ee asagoo ku saabsan yowma Badrin waa ka duwan yahay. Cumayr ibnu Xamaam baa la odhan jiray, Cumayr ibnu Alxumaam cafwan. Saxaabiga asagu Nabi Maxamed buu calayhi salaam u yimid. Nabi Allow, waa artaa waxa yimid meesha ka dhacahaya, haddaan hawsha dagaalka gado xaggeen tegayaa? Wuxuu yidhi: jannaad gelaysaa haddii lay dilo, haddii lagu dilo. Timir buu cunhayay. Markaasuu sayday, wuxuu yidhi: haddaan intaan timirtan dhammaysanba sii joogo, wallahi innaha la xayaatun tawiila, waa nolol dheer buu yidhi, nolol dheer wey, uma baahni. Waa saydhay, faqaatala faqutil, idan wahuwa min ahli aljanna. Marka way kala duwan yihiin, laba saxaabi bay kala ahaayeen. Dhaqanka marka saxaabadu waa lahaayeen. Alraabic, idan maxaa meesha yaalla? Adduunyadii yarayda uu cunaya timirta ahayd intuu dhammaysanayey ayuu tiigsaday saxaabigu, waa iska daadiyey, wuxuu u degdegay ilaa jannatin carduha asamaawaatu walard uciddat lilmuttaqiin. Saasa marka la doonaya ruux inuu khayrka u degdego. Berri baad samayn, beri dambaad samayn doontaa, iyo taswiifku wax ummadda baaba'sho wey. Markaad xoguu firaaqo yeelatood carruurta biilkood isku yar hagaajiyo, xoguu dukaanku yar kaco, yaad Qur-aanka akhrin doontaa, baran doontaa, xifdin doontaa, salaadaha hagaajin doontaa, hawsha isku aadin doontaa, waxbarashadaada kordhin doontaa. Saad u leedahay unbaa giirka lagugu dhufan. Maaga dambe waxaan u albaabka ka soo jiida, meydkiisa ha la qaado, janaasisa loo dareero. Doontaadaas macno badan ma sii laha. Marka waxaa weeye waa waxa dadka baabi'iya. Maanta waxaad qaban karto dib ha u dhigin. Adduunyadu uun ka sii daraysa, shidadeedu iyo shidaadeedu way sii kordhi, wax ka soo khayroo ka soo kordhaya ma jiraan, ayadoon baa sii aafoobi, khayrkun waa sii yaraanaya. Hada huwa alghaalib. Alraabic, xadiidka afraad, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: jaءa rajulu, nin baa u yimid, ila nabiyi subanaha sala allahu calayh ali wasalam, faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayu sadaqati acdamu ajran? Wax lala baxo kee ugu ajir weyn? Ayu sadaqa, sadaqa teebaa, acdamu ajran, u ajir weyn? Qaala nabi wuxuu yidhi: an tasadaqa. Taadii labaad baa tii kale lagu shiday. An tatasadaqa, inaad sadaqaysataa u khayr badan oo u ajir badan, wa anta saxiixun, adoo fayow oon bukin, oon sariir saarayn, oo ilgeeriyaad aan lahayn, shaxiixun, weliba ku bakhaylaya waxbixinta, oo le intan haddaad maanta isku yar aadiso xogo amay tabac kuu noqotaa, gundhig dhaqaalo yar amaad ka abuurtaa, labadan bilood biilkoodii iyo kirada guriga amaad meel saarta adoo isleh inaad bixiso oo fayow. Riwaayo kale caddayso: saxiixun xariisun, wa anta saxiixun xariisun, ku dadaalaya intaan bal u kaadi, shalay baad xogu bixisay, bal intaan yar dhig, khaanadda yar geli, adoo leh inaad bixisaa sadaqaasaa u khayr badan. Abu Dar baa nabiga weydiiyey: ayu sadaqati afdal, juhdu muqilin aw sirun ilaa faqiir? Nabigu wuxuu yidhi: sadaqa waxaa u khayr badan Nin dadaalay oo reero tabarida wuxuu bixiyey. Juhdu muqil, waa iska faqiir, waa iska sabool, waa miskiin, maalin la qada, maalin la waxeele, cashaawaqadu iskaga nool yahay, waa iska harjadaya. Iyadoo sidaa tahay haddana waxbuu bixinaya. Juhdu muqil waa nin aan waxba haynin oo dadaalaya oo aakhare wax dhiganaya. Aw sirun ilaa faqiir, ama waxay adduunyo oo nin faqiira si sira loo siiyey, hoos laga siiyey, cidna aan la ogeysanin, rabbulcaalamiin keliya loo bandhigahayo. Aw sirun ilaa faqiir. Kuwa maanta jooga shilinkay ku siiyaanba 10 fadhi bay ka sheegayaan ilaa ay ku qabato. Muudan dhowdaaba, muudan dhowdaa. Wixii hataa innagu aan samaynay khayrka innagaa iskaga ciyaaray. Anugu mogta waxbaan bixiyaaba kuleeyahay, saad moodaysiin ma gacan anugu inagu baana kulmin mooyeen, saasaan u wadaa. Warbaasha ka daaye. Wixii yaraa hataa si daryahay loo bixiyey innagaa iskaga tuman, innagaa ku ciyaari, maraan ka sheekayno, maraan riya ka dhigno, maraan sumca ka dhigno. Wa anta saxiixun, adoo fayow, shaxiixun ku bakhaylaya. Ashuxu waa maxay? Waa albukhl maca alxirs. Adoo ku bakhaylaya, ku gacan adaygoo isle haddaad haysato xogo ama wax meel kuu dhigmi lahaa. Nabiga kuu caddeeyey marka shaxiixun baa lagu fasiraya. Waxay tahay takhsha alfaqra, faqri ka cabsan, ama inta haddaad ku asdhaafiso aad waxba ku soo bixi weydaa, kiradii guriga laguu qabsadaa, biilka carruurta la waayaa, wax dambe inta amaba ku soo mari waaya, 100,000 oo wada socmaantaba kugu horrayse, ha isdhaafinin. Takhsha alfaqra, sabool ka baqahaya, wa ta'mulu, quudaraynaya, alghinaa, xoogow tabaca ama tabaca kugu dhigmaa, adoontanimo tanaad mushaarka kugu horreeye weeye, balukaada horta meel dhigo, kuwa dambaad wax ka bixin doontaaye, balkana u gee, xoguha isgaadho, wax wax laga bixin kara ha gaadho, ha gaadho saad u leedahay baad ku tegi, maca asalaama. Walaa tumhil, nabigu ha koranin buuri, dib ha u dhigin wax sadaqa la baxi karto, wixii khayraad la iman karto ha koranin, ha dib dhigin. Xataa idaa balaqad ay qaarabat, xataa idaa goortii balaqad ay gaadho, ay qaarabad ay ku dhowaato wey naftu, balaqat iruuxu aw innafsu alxulquuma, dhuunta ay gaadho, qulta aad tidhahda ha sugin, lifulaanin kada, hebel intaa ha la siiyo, walifulaan eedde heblaaya intaa ha loo tuuro, walifulaanin kada, intaana ayeye ha la siiyo, waqad kaana lifulaan, hebel waxaan u ballanqaaday hadda ka hor inta. Marka haddaan taa muxuu taraya? Muttafaqun calayh. Xadiidkan waa laysku waafaqay wey. Idan taasuu nabigu ka digaya, adoo fayow oo xoogow ku bakhaylaya oo shaygii haddaad meel dhigataanba wax kuu noqdaa, haddaad bixisana amaad xoogow caydhtoodaa isleh, sadaqada xilligaa la bixiya ugu khayr badan wey. Maxaa yeelay waa nimaan waxba reebanin oo aakhara wax moodaya, adduunya aakhara isqabtay. Hadda adduunya ku afqaado haddaad bixiso waxay ku tidhi xoogow balaayaad ka qaadi, xaggee la joogaa? Coronavirus baa dhacay, goorma wax la bixinaya? Bilash baa la iska bixin lahayaa. Coronavirus wuxuu nagu dhigay dib baa laga sheegay, waxayna badeen, waxayna bareen baa nooga darane. Kii xataa bakhaylkaa weligii waxaan bixin jiray hadda wuxuu ku cudurdaaran coronavirus baa jira, oo corona la'aan wamadaa wax bixin jira. U fiirsada, ninkaad qaaran ugu tagto ood wax weydiiso sanadkan maanta waa maxay? Coronavirus baa dhacay, bilash baa la iska bixin lahay, corona la'aan baa waxba lagaa waayeyba. Saada Somaali waxay dhahaan bakhayl aan gurigiisu joogin muxuu iska dhigaa? Deeqsi. Reebel baan habeendood martiyeyoo way iga seexdeen, cidgal wanaagsan kama helin, xoogow caano yar iyo cambuulo koronkoron bay igu baabi'iyeen, aniga haddaad isoo mari lahayd waan kuu loogi lahaa buu leeyahay. Magaaladaas ku aragteen gurigiisa ma reerkiisa ma joogo. Bakhayl maxarku waxaa leeyahay reerkiisa aan joogin deeqsi buu iska dhigaa. Marka lama rabo hawsha ayada ah, lama rabo hawsha ayada. Cudurdaarkan bilaashkan waxba ka jirin yaan lagu kadsoomin. Cudurdaarka hadda banaadka aad u sheegayso inuusan Alla waa og yahay inuusan jirin oon dhab ahayn, Rabbi waa ka warqabaa, waana lagaa warqabaa, hadhow tasa lagugu xisaab. Walaa tumhil, ha korinin sadaqadii, ha dib dhigin, xataa idaa balagat iruux ay qaarabat iruuxu, markay naftu ku dhowaato inay baxdo, laanno hadday baxday ma hadli kartidba. Hadday baxdo naftu oo halkaa timaado hadal ma jiro. Ninka hadlaya dardaaran waa kuma? Waa in naftu ay hayso laakiin weli aysan halkaa dhunta ay gaadhin.
Qulta aad tidhahdo lifulaanin kada, hebel intaasaa uu iska leeyahay, warasadii waa iyo dadkii la midkaa. Walifulaanin kada, hebelle intaasaa la siiyo. Waqad kaana lifulaan, hebelle intaasuu lahaa ama xoolahaasaan u ballanqa weeye. Muttafaqun caleyh. Xadiidkii Abu Saciid Alkhudri eenu ku marray Sunan Abu Daawuud baa fasiraya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu lian yatasadaqa arajulu fii xayaatihi bidirhamin khayrun lahu min an yatasadaqa bimi'ati dirhamin cinda mowtihi. Adoo fayow hal shay inaad bixiso ayaa ka khayr badan markaad dhimanayso inaad 100 dirham bixiso. 1000 shilinood bixiso adoo fayow ayaa ka khayr badan xilligaad dhimanayso 100,000ood bixiso. 10,000ood bixisaa ka khayr badan adoo fayow markaad dhimanayso milyan aad bixisay. U fiirsadaad, waa jaanis furan weeye. Xilligaad hantaatacaysay nin walba sheekhow hadda waad socotaa anigana bal soo fiiru kuleeyahay eed adduunye ka samirtay xoolahaad tarsaydhaysa markaa ayada ah maagaad fayoobeed wixii yaraad bixisay baa ka khayr badan. Lian yatasadaqa arajulu bidirhamin fii xayaatihi khayrun lahu min an yatasadaqa bimi'ati dirhamin cinda mowtihi. Xadiidka Abu Saciid Alkhudri waa xadiid xasana sida raajixa ah, wadaaddaa daciifiyo Sacad Shurxabiil ibnu Sacad baa ku jira, ninkaasna inuu saduuq yahay baa raajixa. Alxulquumu qur-aanku xataa wuu tilmaamay, waanfiquu mima razaqnaakum he min qabli an ya'tiya axadakum almowtu. War la baxa wixii laydin siiye wax ka bixiya intaan geeri imanin. Jaanisku waa cidhiidhyamahayaa, khayrkuna waa yaraanaya. Haddaad kaw tidhahdana dee waaba go'ay camalkaadii. Hadday naftu halkaas soo gaadho ood ku soo dhawaato inaad baxdana, wixi aad bixisa ajir badan ba ka heli maysid. Jaanisyaha marka yaan lagu ciyaarin. Alxulqumu sheekhu wuxuu uhi waa majra nafasi. Xulquumku waa beebka ama waa dhuunta ay neeftu marto, hunguriga ay neeftu marto. Walmarii'una meesha laguma sheegi, laakiin sheekhu wuxuu rabaa inuu kuu kala qaado xulquum iyo marii. Majra acaami waasharaab, cabitaan iyo cunadu meeshay maraan wey. Sharaab biyuhu baad iyo biyo meeshay maraan wey, baad iyo biyo kay maraan. Kaa hore kan dambe mariga ah hunguri cad bay Soomaalidu yidhaahdaan. Kacad kaamir markay ku abaarahayaan wixii aad cabbaysa ama cunaysay markaad u diidto, war wax iga sii maya, carruurtu kacad kaamir bay isdhahaan. Remiyo kuwan reemagaalku maba yaqaanaan, waxun bay laqaan, meelay maraanba warba ma hayaan. Inay midna cuntadu marto, baadii biyuhu maraan, midna neeftu ka soo baxdo, maba kala yaqaanaan. Kacad kaamir haddii lu yidhaa waa maxay? Kacad waa kii ay ka soo baxaysa neeftu maraysa. Hadduu raashinku kaa ku leexday, biyuhu naqaskaa kugu dhegi, wadnuha istaag, maskaxdaa ku qarxaysa, waa dhimanaysa. Waa meesha neeftu ka baxaysa. Neeftu meesha ka baxaysa dee lagaa awdo oo lagaa jufo, maxaad samayn? Waad dhimanaysa. Marka way og yihiin. Walmari'una waa hunguri cadka weeye, majra acaami baadku meeshuu mara iyo washaraabi biyaha wey. Alkhaamis, xadiidka shanaad, can Anas bni Malik radi allahu tacaala canhu ana rasul lah sal lay slam akhada sayfan, rasuulka Ilaahay baa seef qaaday yowma Uxudin, maalinka Uxudguu seef saa u cudiyoo qaaday. Faqaala wuxuu yidhi subanuu saxaabada la hadlay, man ya'khudu minii haada, seefta yaa iga qaadaya, yaa igala wareegaya? Fabasatuu way fidsheen saxaabadii aydiyahum gacmahoodii bay fidiyeen. Kullu insaani axad walboo saxaabada ka mida oo minhum saxaabada ka mida yaquul wuxuu leeyahay, ana ana yaa rasuul Allah, nabi Allow anaa qaadi, anaa aniga igu wareeji. Qaala nabigu wuxuu yidhi, faman yaakhudhu bixaqihi, faman ya'khudhu bixaqihi, xaqiisa yaa ku qaadaya? Maaha yaa qaadaye, yaa iska qaadan mee, yaa xaqiisa marin. Seeftan shaqaa loogu talagalaye shaqadeeda yaa ku qaban? Fa axjama alqawmu, tolkii saxaabadii oo dhan dib bay u gurteen. Alixjaam waa naqiid liqdaam, did liqdaam, dib bay u baxeen, gacmihii bay ceshadeen. Faqaala Abu Dujaana wuxuu yidhi, ana aakhuduhu, anaa qaadaya Nabi Maxamed, waa nin ansaar oo Khasraji ah. Ana aakhuduhu, anaa ku qaaday Nabi Maxamed bixaqihi, xaqiisa anaa ku qaadi seefta. Fa akhadahu, waa qaaday. Fafalaqa wuxuu ku dildilaacashay bihi seefti haama almushrikiina, gaalada maskaxdoodii, bakadoodii iyo basadoodii. Haamadu waa halkaa hore weeye, bunkada kugta madaxoo dhan baa loo jeedaa.
Dhac haddii halkaa lagaa siiyo siyaabo badan, madaxu laba isleeg buu noqonaya. Fafalaqa wuxuu ku dildilaacay. Tafliiqu iyo falqigu waa marka qoryaha adag la jexjeexee, faas iyo masaar inti loola baxo la falfalliidho wey. Fafalaqa wuxuu ku dildilaaciyey, fanfalaqa fakaana kullu firqin katawdi alcadiim. Waa garanaysaa Qur-aanka. Haama ay ru'uus almushrikiin, gaaladii madaxyadoodiiba ku dildilaacashay. Rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidka wariyey. Ismu Abi Dujaana waxaa la yidhahdaa Simaak ibnu Kharashat Alansaari Alkhasraji ayaa la yidhahda. Saxaabi aad qiimo badan buu ahaa. Uxud iyo Bederba ka qayb galay. Maalinkii Beder waxdaru dhigay, kadalika Uxud nimanka nabiga aad u difaacay ee loo mari waayey maalinkaasuu ahaa, isagiyo Muscab ibnu Cumayr oo asagu maalinkaaba shiiday. Laakiin Abu Dujaana dhaawac badan baa gaadhay, waa ka kacay. Ilaa yowm lyamaamu raggii dagaalamay buu ahaa. Xadiiqat lmowt, Musaylimat alkadaab markii la baabi'inayay ee muslimiinta ku duuleen, raggii waxdaraha dhigay weeye. Markii murtadiintii la soo ururshay, meel bay beer weynoo ay ka dhigteen saldhig ka dhigteen oo qalcada oy dhiseen iyo iskugu tageen. Ruuxuu isu dhawda waran bay geliyeen ama fallaar bay la dhacaan. Ruuxii madaxiisa arkaanna waa togtaan. Dad badan baa ku dhammaaday. Xadiiqatulmowt baa loo bixiyey. Marka waa la geli waaye. Wuxuu intii layqada ha la i tuuro, intaad igu qaadaan gaashaan, igu fadhiisisaan ood i fogaysaan, derbiga markaan la sinahay ituura, aan ku dhexdhacay sidii malkumuudkii. Waa la tuuro, ku dhexdhacay, lugtaa jabtay. Isagoo lugtu jaban tahay hal ku taagan buu dagaalamay. 13 gaal markuu dilay baa la dilay. Albaabkuna wuu furay asaga Bara ibnu Maalik, Anas walaalkii. Raggii nooca maalinkaasuu shahiiday. Niman waxay dhaheen dhaawac uu ka kacay yowma Sifiin buu shahiiday, isagoo Cali la socda. Nin la yaqaano wacdaro qabuu ahaa. Markuu dagaalamayo baaldhowr buu gashan jiray, baaldhowr buu gashan jiray, gorayo timaha ee tinteed buu halkaa gashan jiray. Weer guduudna wuu xidhan jiray si loogu garto. Dagaalku wuu ku faantami jiray, waa xaragoon jiray. Isagoo maalin isqadqaadahaya buu nabigu fiiriyey, markaasuu yidhi: socodkaa Ilaahay wuu necbi waxaan maanta oo kale ka ahay. In lagu faanaa la rabaa oo cizo gaaladu ay kaa dareento iyo mushrikiintu. Dulli lama rabo, koorsanayo gacmaha sidaa ku hayo, isha saa wal dhiijinayo lama doonayo. Ninkaasuu ninku ahaa. Marka muxuu maxaan ka rabaa? Saxaabadu markuu nabigu yidhi seeftan yaa qaadaya, maxay u degdegeen dhammaantood? Nabi Alla waa aniga, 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 aniga. Ida waa mubaadara ila alkhayr. Markii la yidhi yaa xaqiisi marinayana, nin walba waa gaabs. Muxuu gaabsaday? Mas-uuliyadda amaad ka bixi weydaa wey. Cabsi maaha, saxaabadu ageesiyaal bay ahaayeen. Shaygu nabigu yidhi xaqiisi yaa marinaya waa wacdi iyo axdi iyo ballan wey. Haddaad ka soo bixi weyd, Nabi Maxamed baa kula xisaabtamaya. Nabigu hadduu kula doodana, nabigu wuxuu ninka aanu la doodo waa u dhammaatay. Qur-aanku ninkuu la doodana ku daa. Ninka janna laga waayo hee jahannamuu jiraa, waa ku daaye. Marka taasay ka baqeen muslimiintu ee ma ahayn cabsi ay ka cabsanayeen dagaalka. Laakiin Abu Dujaana waa isu wuxuuna anaa halkiis marinaya filjaahiliyati nin la yaqaanuu ahaa. Wuxuu yidhi sheekhu: qowluhu axjama alqawmu, tolkii saxaabadii baa dib u gurtay, ay tawaqafuu, waa joogsadeen wey, walam yuqdimuu. Alixjaamu waa ضد aliqdaam. Wafalaqa bihi ay shaqa ay bihi bisayf haama almushrikiina ay ru'uusahu. Alxadiiث الsaadis, xadiiska lixaad, can Zubayr bni Cadiy wa axad altaabiciin qaala wuxuu yidhi: ataynaa Anas bn Maalik baanu u nimid, waan u tagnay, iyagoo taabiciinoo fara badan baa u tagay. Fashakowna, waxaanu u sheegannoon oga dacwoonay ilayhi ilaa Anas maa nalqa min alxajaaj. Xajaaj waxaanu kala kulnay dhibaato ah iyo dulmi iyo xadguduba iyo xaqdarra ah. Ila Xajaaj wuxuuse xadgudub buu ahaa. Shacbi baa ka sheekeeyey. Wuxuu idhi Cumar iyo umaradii ka dambaysoo dhanba ruuxa khaldamee dembiga gala markay tacsiirayaan, waxoogow edbinayaan, intay dadka iskugu yeedhan ay tusaan iyay dhihi jireen: ninkaa waxaasuu sameeyey, iska ilaaliya, tuug weeye, khaayin weeye, waa dhagarrow. Cumaamaddana xoogo waa laga qaadi jiray, koofiyadda lagaa qaadi, yar ceebayn, dadkana waa lagu tusi jiray. Intaasay ahayd. Muscab ibnu Zubayr baa ku xigay howlihiisii. Isagu wuxuu ku daray in cumamadda lagaa qaado, dadka lagu tuso, garhkana lagaa xiro. Intaasuu cambaaraynta ka dhigay. Bishr ibnu Marwaan baa ku xigay iyo raggii lamidkaa buu idhi, waxay intaa ku dareen Ummadda in lagu hor keeno oo ummadda lagaa qaado oo garhka lagaa xiro, wuxuu ku daray in gacantaada intii geed lagu qabto halkaa musbaar lagaa geliyo, lagugula qodbo derbiga, tanna lagugula qodbo derbiga, oo saacado iyo maalmo halkaa biyaha lagugu siiyo ood geganaato, ummadda ninku ogaadan kan muxuu ahaa, waxaasuu sameeyey, gabadh buu kufsaday isagoo gabadh yar, waxbuu xaday. Haddii gacanta ma la goyo, sug intaan gacanta la goyno, horta ha gegnaado, garhku ha ka xiraado, basadu ha diiraato, dabayshu ha ku dhacdo, ummaddu ha marto, musbaar baa lagugu qodbahayaa. Oo Fircawn dul owtaadi miyaad? Waxaa ku xigay buu ihi Xajaaj. May, wuxuu ku daray, cafwan, Ziyaad ibni Abi ciidankiisii baa ku xigay. Asagu wuxuu keenay buu idhi in ruuxa uu garaaco, wax walbaa sameeya masaas haa. Xukunkiisu waa maxay? Ii dambeeya su ulkugu wado ee lagu wada karbaash, markay naftu ku qabato gudaynhaya. War haddii xukumka kale awe, tacsiirtii wataas saqiiri kabi ninkii dembi galee la keeno waa maxay? Budh baa lagu laf bixinaya. Budhba ma aha, waa baalkan jeedalka lagu qaraaca fardaha ee musiibada ah, shaabuug. Shaabuug aad musma taqaanaa? Macallimiinta qaarkood baa naxariis darro carruurta ku garaacaan ley. Baalkan musaydu ay wataan bambiirada ah, ushan bambiirada imtixaanka ah, niman baaba carruurta oola baxay baa ley. Sheekh Xasan, soo ma jirta hawshaas? Nimanna baaldiga ushiisay la baxaan baa ley. Taa ma jirtaa? Hay idinkaa samayn jira soo ma? Markaad macallimiinta ahaydeen carruurta aydan loo layn, carruurta maskixiyan baa loola hadlaa, fikriyan baa loola hadlaa, waa waxbaa laga dhaadhiciyaa. Macallinka xariifka ushu u baahan maayo, laakiin macallinkaan xariifka ahayn ushuu ciidan ka dayayaa. Marka baashaas iska ilaali. Beryahan dambena carruurta ruuxi garaaca xisaababa u yaallaba, xisaababa u yaalla. Waagi hore hadde macallimiintu carruurtan waa garaaci jireen, hadduu ilmuhu soo cararna waalidkana ulbuu ka hor iman jiray. Hadda laakiin waalid waxaaba joogaba digaag madow ah oo buufahaya, ilmihiisa ruuxii taabta wuu dilhayaaba, wuu xidhi, buu solod la qamaamaya. Yaa waadhowdii soo maray, macallin baan ku dhufan ku haya, hal saac baan la hadlahay, ama way ku dacweynhayaanba, aafo kalaaba ilmihii baaba lagu tusi, eeg waxa ku yaala, waxaan macallin xagasho yar iyo nabar yaroo sidaa ah. Macallimiinta hore carruurta intay garaacaan oo nafta ku goyaan ilmaha la xadhaadhiyo, yuu aabbihiina dhihi jiray macallin ku wad, markuu sidaa sameeyey wuu khaldan yahay wiilka idab daran. Waxaan xusuustaa nimaan walaalnahay baa dugsi ka soo cararay maalin, markaasaa guriga ku soo cararay, allaaba buu soo yidhi, duqi baa kalorium qool isaguna, markaas waxaa gaa u cararay. Marka waxaa weeye waalidkooda sidaasay ahaayeen. Macallinkii baa eedaysana laga dhigay meeshii laga dhigi lahaa ardayga la eedayn lahaa. Hooyadu iyo aabbuhu kulli macallinkii la safan jireen, xataa hadduu macallinku khaldan yahay oo naxariis laawo yahay oo ilmuhu uu cuno sida bahalkii, asaga garta lahaan jiray. Waxay ka baqayeen macallinka inuu hadal ilmu ka gaadhay ilmaha, ducadiisaaba qur-aanka uu ku baran bay aaminsanaayeen. Macallinku xurmayn jireen, waa qadarin jireen. Kuwiina soo maaha, macallinku nin idinka shaqaysan hayo oo soo shaqa tegay oo ey ay dhaleen baad u aragtaanba. Khayrdaradan oga jeeda hata xagga nasabka maaha, sidaas u aragtaan. Wax xurma iyo qadano agtiin ay ka leeyihiin maba jiraan. Carruurtana idin aflaxaan baa doonaysa, isu keenaysa, isma keenayso, isma keenayso hawsha iyadaa. Macallimiinta Nairobi wax laguma barto, waa lagu bartaa, idinkaa khayr daran dhan marka laga fiiriyo. Carruurtii baa khayr daran oo idinkaa khayr daran, macallinkina wax yar buu idin dhaamaa. Soo sidaa maaha? Sababku waa maxay? Cumar Cabdilcasiis baa waxaa lagu yidhi, way ka eed sheegtay asagoo dadaalaya oo reer Banu Umaya waxoodii baabiiyey iyo haddana ka eed sheegteen. Wuxuu yidhi markay eedeeyeen buu yidhi, anugu haddaan xumahay yaa idinkuna waad xuntihiin buu. Maxaa yeele amiir walba wuxuu ku qiimaysan yahay shacabkiisa. Dad idinku fiican tihiin, anoo xunba layma soo direen buu, amiir ba idima noqdeen. Dad idinku fiican tihiin, laakiin inaad ka liidataan oo waxba idin dhaami darteed baa anna amiir idinku noqday buuri. Marka sidaas hawshu waa saas. Xasan Albasri waliba ka warra, wuxuu yidhi ninkuu Cumar Cabdilcasiis u yahay shar u yahay ummaddu u shar badan yahay, waa ummad ahli khayr kulli ahlu janno yidhi. Almuhim, Maxamed muhiimaddu waxaa weeye Xajaaj hawshiis marka la soo gaadhaan rabaa inaan imaado shacbi ka soo ta Cumar iyo raggiisa.
Muscab ibn Zubayr ka soo tag, Bishr Marwaan iyo ciidankiisa, Ziyaad ibn Abi. Wuxuu yidhi Shacbi: falama kaana alxajaaju saara maa taqadama laciban buuri. Ciyaar wixii hore oo dhan ciyaar bay noqotay. Khalad yaroo diina ninka gale loo keeno mihaa qoorta mama jirtaba, ha la xiiro iyo ha la wareejiye iyo biyo ha la cabsiyo ma jirto, qoorta. Tacsiirkiisu muxuu ahaa? Hadduu ku ganaaxayo dil. Annaga soo maray saxaabiga Ribciyi, hee, Ribci bn Xiraash, wiilashiisii halgan la aaday ka soo laabtay, xukunkood muxuu ahaa? Ay ruuxi khalad yar kow tii bay ka sheeganayaan dulmigii Xajaaj. Fashakowna ilayhi maa nalqa min alxajaaji min aldulmi walictidaa weeye, dulmiga iyo xadgudubka Xajaaj noo geysan baan Anas oga dacwoon. Faqaala wuxuu idhi: isbiruu, iska dulqaata. Riwaayo kale isbiruu calayhi fi saxiix, isbiruu calayhi, u sabra. Xajaaj waa fitnee, u sabra. Wax kaloo laga qaban kara ma jirto, tawar looma hayo, dowlad dhan weeye. Fuqaha mar isku dayey, taabiciin baa is abaabulay inay dumiyaan oo ay la dagaalamaan, waa baaba'een. Mid mid buu u dilay si u daba taagnaa. Adoon soo diyaargaroobin oon ciidan soo diyaarsanin oo urur isku xidhan oo habaysan oo siyaasad leh oo shacab leh oo sanad khaariji leh oo mid daakhili leh aan hawl soo habaynin, haddaad rixlahan iskala boodoo tidhaahdo dulmi baan iska dulqaadahaya, sidii waadi reeqalafam ay kaa noqon. Hadda hor idinka sheekeey, ma idinka sheekeey? Maxaa lagu celinaya sheekh? Sheekh Axmed Sadiiq baa iga sheekeeyey anigu iyo sheekhiisi baa isagana uga sheekeeyey oo qisada soo gaadhay. Wadaadda reer Qalaafaa bil Ramadaan loo akhriyey tafsiir suuratu Tawba iyo Baraa loo akhriyey. Markaasay dhaheen: sheekhow, Qur-aanku aayadahan Qur-aanka gaaladii sheegaya inay halgankay ka hadlahayaan dadkii halgami lahaa soo annaga ma ahaabu, qolyihii lagu halgami lahaa soo nimankan gaalada ee buurta saaran ma aha. Masaajidka weyne Qalaaf ku yaallo dhankiisa kalena buur kuusana gaaladu axmaaruhu saarayd oo waardiya ka hayso, xere milatira ku taalla, waxna ka waardiyeeyaan. Soo nimankan buurta saaran ma ay dheheen? Haa, waa kuwa lagu jihaadi lahaa, idinkuna kuwa jihaadi lahaa, ajirkan soo la heli mayno. Haa, in Allaha ashtaraa baa lagu dul aqriyaad. Waxay dhaheen waagu inoo bari. Waagu markuu bariyey rixlahoodii kutubtooda soo qaatay, weygi bay ka tallaabeen, buurtii bay kor foonteen, gaaladii weerar ku qaadeen. Qoryo fiican ma wataan, jidib iyo masaar iyo garmaqaate iyo qool iyay la dhaqaaqeen iyo goollo iyo rixlahoodii. Babban baa lagu soo daayey, qoryo lagu afuufay, eber xerti waa le'atay. Ragga Caraabi waxay dhaheen: waxaan babbad ku haya ma ahe dhuuso weeye, socda, waa neef dhuuso wey, gala. Nafar kama badbaadin. Qalaaf wixii wadaada joogo dhan waagi dambe ilanka loo siibay way carreen wadaadii. Wixii soo hadhay waxay fadhiisteen Beledweyne. Reer Beledweynaha ka faa'iiday. Masaajidda waaweyne Beledweyne ku yaal nimanka asaasay xerti ka jabtay, babbanka Qalaafe ka jabtay bay ahaayeen. Sheekh Jaamac Alkasii ciidankiis halkaasaa lagaga aflaxay oo fiqiga iyo axkaamta koonfurta laga baran jiray wadaadii ka soo qaxay Qalaafa u badnaa waagii dambe. Marka wuxuu diyaargarow xerti fuqahaa u taabiciin oo dhan baa jihaad maalin qaado, yidhi waxaan duminaynaa dowladda reer Bani Umayaan duminaynaya, Xajaaj Cabdilmalik wixii ka raacay baa ka raacay. Fitnatu ibn Ashcas baa loo yaqaan. Yowm aljamaajim baa waagii dambe dhacday. Jamaajim meesha lagu dagaalamay, madaxyihii yaallay dadka ayaa taabiciin lahaa, nin kale kuma jiro, waa taabiciin, fuqahaa taabiciin. Dahabi wuxuu yidhi fuqahaa taabiciin hal nafar kama hadhin ilaa Ibraahim Annakhaci oo cudurdaar lahaa mooye. Weerar bay ku qaadeen, waa dhammaadeen. Dagaal bilo socday, dowladda waa loo soo gurman, dhaqaala ay leedahay, waa dowlad 100 sano soo jirtay. Aduguna haddaad xanaaqdo rixlaad la booday, maxaad samayn? Baashu waxay rabtaa diyaar garow bay u baahan tahay, waa cidduu bay rabtaa. Way ku dhammaadeen, way ku dhammaadeen. Isbiruu saasuu u leeyahay, tabar looma hayee. Isbiruu calayhi, ha loo dulqaato. Fainahu laa ya'tii, ma imanayo, zamaanun xilli. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay zamaanun ay caamun. Fainahu laa ya'tii caamun, sanad ma imanayo iyo xilli, ilaa hadduu sanad yimaado waladii bacdahu, midka ka dambeeya, sharu minhu, ka khayr daran. Sanadba sanadku ka dambeeyuu ka sii shar badan yahay. Iska sabra xataa talqaw rabbakum, ilaa aad rabbigan la kulantaan ood dhimataan. Samictuhu min nabiyikum, aniga warkayga meehee subanihiinni baan ka maqlay buuri. Rawaahu Lbukhaari, Bukhaari baa xadiidka soo saara oo wariya. Xadiidkan marka ishkaal baa ku jira, ishkaal baa ku jiro. Wuxuu kaga jiraa, waxaa la og yahay In mararka qaarkood sanadba soo ka dambayso ka khayr darayn oo uu ka shar badnayn oo ka khayr badan yahay. Xajaaj dabadii waxaa yimid oo talada muslimiinta qabtay Cumar ibn Cabdilcasiis, uu xilligiisii la odhan karo wax sharaba ma jirin, khawaarijtii ummadda dhibaysa mooye. Dulmigii wuxuu dhan waa baabiiyey, bidcii waa baabiiyey, sunnadii buu soo celiyey, khayrkii baa batay, cirkii baa iska daahaya, nabad iyo barwaaqo, waddamo cusub baa la furtay. Dulmigii reer Bani Umayya 2 sano gudahood buu ku soo afjiray ay ummadda ku samaynayeen 100 sano wax ku dhow. Idan sharka Dajaal iyo balaayadiisa waxa ka dambeeya Nabiyullaahi Ciisa ka dambeeya. Dajaal hortii dulmiga jiriya dulmiga waxaa ka daba iman doona Mahdiga oo yamlaw alarda cadlan wa qistaa, raxmatan wa fadla ka buuxin doona. Xadiidkan marka muxuu u leeyahay: maa min caamin ila waladii bacdahu sharun minhu. Sanad walba sanad ka dambeeyuu ka khayr daran yahay, maalin walba maalin ka dambeeyuu ka shar badan yahay. Ilaa Ibn Mascuud uu laga wariyey bisanadin saxiix: ams khayrun min alyowm walyowmu khayrun min alghad. Shalay waxay ka khayr badan tahay maanta, maantana waxay ka khayr badan tahay berrito. Wakadalika xataa taquuma saaca, saasayna ku socon ilaa qiyaamadu ay ka dhacdo. Xasan Albasri oo xadiidka ragga wariye ka mida la yidhi: seed leedahay Xajaaj iyo balaayadiisii Cumar baa ka dambeeyey, dulmiga iyo jawrka iyo mulkiga caduudka iyo jabriga waxaa ka dambayn doona khilaafa calaa minhaaji nubuwa, waxaa iman doonta cadli oo Mahdi baa iman doona, Maxamed bn Cabdillaah yaa iman doona, aali beyti rasuulillahi oo adduunka o dhan ka buuxin doona naxariis iyo barwaaqo, cadaalad iyo garsoor, diin iyo xaq, dulmi la'aan. Dajaal waxaa ka dambayn, Ciisa ka dambayn, seed leedahay? Wuxuu uhi: laabudda linnaasi min tanfiis. Fiqiilaan baa idahaysee, laabudda linnaasi min tanfiis. Marka dadka balaayo ay ku socoto, naftu qabato, xoogo xoogo in laga neefiyo waa qasab, waa laga yar neefinaya. Neefintaani waa in yaroo iska lacib saqiir, aqlab baa laga hadlaaya. 10 sano abaar haddii sanka lagu geliyo, 2 sano barwaaqa xaggee ka gaadhaa? Xagga adduunya markaynu ka hadalno, 20 sanoo colaad ah iyo qax iyo burbura hadday kugu socdaan oo 2 sano xoogo ciirta la lusho, aa cabbaynaa aa cunaynaa aad tidhaahdo, Cabdullahina waa lagu daba joogaa miyuu? Cali Jaamac niga la waraystay, aa cabbaynaa aa cunaynaa buu idhi, Cabdullahina waa lagu raad joogaa. Maxaa ka dambeeyey? Lagu kala tagay. Reer bari ha la weydiiyo iyo reer Mudug. Almuhim, haddii 20 sano colaada sanka laguu geliyo, 2 sanana xooguhu ay yar nafisto, maxaa dulmigii badnaa ayaa wixii ka sii daclayn ama qarinaya. Wadaadda sidaasay ku xambaaraan oo waxay dhaheen maalin walba maalin ka dambeeyuu ka sii shar badan yahay, maalin walba maalin ka dambeeyaa ka shar badan kii horaa la qaatay. Waxaa laga wadaa waa sida badan, aqlabka weeye, laakiin waxaa dhici karta maalin horreeyey oo shar badnaa in mid ka dambeeyo khayr badan uu yimaado, laakiin aan daa'imaynin oo wakhti koobana. Saa darteed Mahdigu wuxuu joogo adduunka waa 7 sano. Nabiyullaahi Ciise waxaan ka badnayn 40 maalmood baa la sheegay. Qolyo 40 sanoay sheegeen, qolyo muddo kooban 4 sano. Idan waa sanadyo, maalmo, bilo baa la sheegayaa. Maxaa soo socday? Kumaankum sanaa soo socotay oo dulmi iyo jawr iyo xadgudub iyo baaba ah. Wadaadda sidaasa ku fasireen, laakiin tafsiirka ugu fiican asaga Cabdullahi Mascuud baa la weydiiye oo la yidhi: axaadiistaad nabiga ka warisee ee odhanaysa maalin walba maalin ka dambeeyuu ka shar badan yahay, maxaa laga wadaa? Wuxuu idhi: maydan fahmine, lagama wado sanad baa sanad ka roob badan, amiir baa amiir dhaama, sanad baa sanad ka barwaaqaysan lagama wado. Waxaa laga wadaa buu idhi waa xagga cilmiga iyo aakhara u dhowaashaha. Sanad walba sanadku ka dambeeyo dadka jooga way ka fiqi yar yihiin, wayna ka din yar yihiin bu ilaa qiyaami saaca. Wa hadihi alxaqiiqa ka soo bilaaba Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaami saasay ku soconaysa. Nabi Ciise ummadduu la joogo way ka fiqi yar tahay ummadduu la joogay Nabi Maxamed. Kuwa Mahdigu uu marka hore ku soo bixi doono way ka aqoon yar yihiin kuwa Ciise uu la kulmi doono calayhi salaatu wasalaam. Kuwa maanta jooga waxay dhaami doonaan 100 sano kuwa dambe iman doona, kuwa idinka horreeyay baa idin aqoon dhaamay. Fiqiga iyo fahamka diineed iyo aakhara jacaylka iyo adduunyada laga diyaargaroobo waa laydinkaga fiican yahay. Maa min caamin ila waladii bacdahu sharu minhu, waa min jihati alfiqhi waalraqbati ila alaakhira. Taasna ayadu isma bedelayso. Asagaa sidaa ku fasiray. Xaafidku wuxuu yidhi tafsiirka Mascuud la raacana axaqu bilitibaac wa awlaa. Asagaa xadiidka wariya, asagaana fasiray. Amiir baa amiir ka fiicnaa iyo mid baa ka bar war hawsha hawla adduunyo weeye. Waxaa laga hadlayo waa alfiqhu fi ddiin, ma yuriid illahu bihi khayran yufiqhu fi ddiin, taasaa laga hadlahaya. Marka xadiidku marka ma aha caam makhsuusahe, waa caamun maxfuudan ama waa caamun uriida bihi alkhusuus, oo min xaysu alfiqhi loo jeedo waraqba alraqba alukhrawiya laga wado, sidaas wey. Asaabic, xadiidka toddobaad, baabka sooma dhammayn karo, waan israaciya in sha Allah. Xadiidka toddobaad, ana rasul sal lay slam qaal, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasul sal slam qaal: baadiruu bilacmaali, acmaasha kala degdega. Xadiidkanaaba ka cajab badan kii lagu soo bilaabay, inuu isku xijiyey ba ahayd imaamku. Bilacmaali sabcan, acmaasha wanaagsan toddoba fitno iyo balaayo kala degdega. Toddobada nabaalo maxay tahay? Hal tantadiruuna, ma waxaad koranaysaan kiina qaniga gacanta wax ku haya muxuu sugayaa oo uu koranaya waxaan ka ahayn ilaa faqran, saboolnimo, munsiyan, ilowsiiso, halmaansiisa khayrkii wanaaggii. Faqriga iyo saboolka iyo caydhnimada lafajabiska ah gobonnimaday kaa qaadi, dadnimaday kaa qaadi, way ku dullaysan, way ku bahdili, khayrkii bay ku dhaafini. Intaad xogow aad xalquun raadinayso iyo calaf iyo waxaad jidiinka mariso iyo waxaad ku cidgasho ayaa khayrkao dhan ku dhaafaya. Qur'aan badan akhrin maysid, khayr badan la iman maysid, yacni yunsiika amr alaakhira. Saad u daba caydhsanaysuun aad u caydhinaysa xabadda mukaatiga ah unbaad qalaf ku dhihi. Nabigu xadiidkii xasanka wadaadana daciifiyeen, waman ittabaca sayda hafal buu nabigu, ninka ugaadhsaday uun ugaadha daba istaaga ee gabraarta ayadaasuu ku tagahayaa. Xidhkoo xigdalugu dhaqaaqi, baashaas uu raadqaadi unbuu gabalka isagoo wax wata soo dhici, wax kale isma hayaan. Reed ugaadheed iyo shanqarhteeda suu dhegaysan marna u shiishi yuu ku tagahayaa. Ninka asagoo adhi la jooga ee iska rumaynhaya, nin sagaalo ordaysaa soo martaa layidhi. Wax yar kadib wuxuu arkay nin ey wato ku dhagan naban. Wuu la yaabay ninka dhibka haysta, wuxuu la yaabay ninka irsaaqadiisii meeshay gashay, wuu ka cudubilaystay. Asaguna loodii baa u daaqayso meel fiican uu iska foodhi ayaa ulbaa uu ku taagan intuu lugta gashado ku marmartay, waa iska rumaynaya. Yani nin walba waxa uu markaa daba taagan yahay wuxuu halmaansiinayaa wixii kale oo dhan buu halmaansiinaya. Ninka marka haniga ah ee horaan iska laadnaa, haddii faqri lagu sii daayo, faqrigaa munsi buu noqonaya, ilaa faqran munsiyan. Waa ninkii qaniga ah. Kii faqiirka maxaa sugahaya oo iman karta aw ghinan, ama hodantinimo, mudqiyan, ku kibriya. Adoo faqiir ahaa waxay dhaheen Soomaali faqiir dibkanaxa iyo fadhid socodbarada, labadu way fokanayaan baa le. Nin horaan lugaha loo laabay oon weligiiba gurguuran jiro, wiljar lagu waday, haddii Ilaahay caafiyo oo lugihiisa ku istaago, boodbood buu bilaabi, loo fadhiisan maayo, xagga u bood, waxaanu le nicmadana ku cusubi suu bayraqahayo u bootin dhisanhayo, yaa laga yaaba mar labaad inuu jababa. Faqiir dibka naaxa asna musiibo kale wey. Faqiir dibka naaxa, faqri buu ku soo koray, gaajo ku soo koray, xogow buu helay. Kaasoo waa maxay markaa? Faan iyo waxaan loo joogin, boodbood iyo xooloo ku ciyaaray iyo waxaasuu bilaabaya, waxna khayr ku bixin maya. Ugu hadda wuxuu ka baqayaa amay baashi kaa daba imaataa. Laakiin hadda aynu soo marray, war xoogow neefkan lo'da ama geela wax iga sii, ina muuritaada maala kaabiran can kaabir walxuquuqu kaiir. Ninkii soo yidhi walxuquuq kaiir soo garan mayso, nafsa shay, waa faqiir dibka naax. Hal tantadiruuna masuu ilaa faqran, faqri iyo saboolnimo iyo caynimo, munsiyan, ku halmaansiisa aakharo iyo Ilaahay ku halmaansiisa, oo saad adduunyo iyo xogo biila u caydna iyo badar baad khayrkao dhan iloobaysaa. Aw ghina, ama hodantinimo iyo maalqabeennimo, mudqiyan, ku kibriya. Kalaa ina alinsaana layatqaa walow basata allahu risqa licibaadihi labagaw fi lard.
Idan khinuhu inta badan waxaa weeye ilaa man raxima Rabbii, waa lagu kibraa, sankaa lagu taagaa, Ilaahay baa lagu xadgudbaa, diintaa laga tagaa, masaakiintaa laga kibraa, waa la quudhsadaa. Meheble masaajidkeedu xogow nadiif ma aha, xogow samboor baan war masaajidka soo gal, waxaan jirin dadka ula tukan buu diidan yahay. Maqaa heble inaga qolyaha masaakiinta baa meelaha ma jecel inaan fadhiisto. Xaggee lagaa keen? Musqushaa baad gashaa dhex fadhiisataay, musqushaad u xaydataaye. Muslimiin meel ay fadhiyaan maxay ku yeeshay? Yaa kibir waxaasoo dhan. Kallaa ina linsan la yatqaa wey. Aw ama ninkii fayooba maxaa sugi kara? Maxaa sugay? Aw maradan, xanuun, mufsidan, xubnaha fasahaadiya, xubnahada wiiqa, laxaadka duuba, muruqada dabciya, lugta kuu laaba. Intaad hadda fayowdahay war ka faa'iidaysa weeye xooggaada. Ilaahay caabud. Intaad gacanta wax ku hayso wax bixi, faqri baa kugu iman kara. Intaad faqiirka tahay aad cashaawaqada haysato dadaalo, wax bixi, ghinaa iman kara aad ku kibriyood Ilaahay ku halmaansiiya. Aw maradan mufsidan, baaba'sha, dhaawaca, wiiqa xubnaha iyo laxaadka. Aw amase haraman, gabow baa ku iman kara. Gabow miyaad sugaysaan? Waxaan ka ahay gabow, waxaan ka maad sugaysaan? Duqnimo. Mufnidan, cantatab kaa dhiga. Fanadku waa hadalka asaasaqa ah uu keeno ama cantatabka uu keeno. Ruux markuu waayeelo oo maskaxdu yaraato, caqligu yaraado, uu iska hadli sida carruurtiiba hadaaqi, waxaan jirin uu isku dardama. Kharifka waxaa la yidhahda wey. Inii la ajidu riixa Yuusufa lowlaa an tufaniduun. Fanadkii uu Nabiyullaahi Yacquub ka afeeftay wey. Fanadku marka waa kalaamka sayiga ah ee ka soo baxay min alkharif, maangaabni ku yimaada. Markaad gabowdo marka qalbi carruur baad noqoni, sida carruurta baa dhaybar lagu xidhiyo xafaayad, inta caanaha la siiyaa lagu siin, calooshaad waxba qaadi mayso, baahi uma dulqaadan kartid, hadalkaadu ma qiimaysno, waa iska hadlaysaa. Aw haraman, gabow ahayn maad sugaysaanoo mufnidan tagsiya caqliga, maanka iyo maskaxda tagsiya. Waa siin buu ku yidhi aan dhibici lahayn. Ay wathabtu, waan booday, mutaطallican, anoo wanqaltaagayaan u booday raayadii. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.